Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Innagoo horey idinkugu soo gudbinay barnaamijyadii subaxnimo iyo kii galabnimo. Waan filayaa inaad dhammaantood ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waa 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xamaas oo maanta khudbad ka jeedisay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta ay ku lahaayeen magaalada Qaahira. Yaxyax iyo ceeb wejiyadooda ay dabooshay qaar ka mid a madaxdii wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka Carabta. Haddaba sida ay maanta wax uga dhaceen iyo Xamaas khudbadda ay jeedisay saameynta ay yeelatay ayaanu barnaamijka qeyb ka mid a ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Iiraan oo la sheegay inay cunaqabateyno cusub la kulmayso kadib markii dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska oo wada socda ay sheegeen inay cunaqabatayn saarayaan, halka uu Maraykankuna horey usii sheegay waxaa lagu haystaa Iiraan hubka maxaa u siisay gantaalaha Ruushka. Sheeko cajiiba. Dhanka kale, Ruushka oo dhoolatuskii ugu weynaa abid tan iyo markii uu burburay Midowda Sofiyeeti samaynaya, fariinna u diray Maraykanka isagoo muujinaya Ruushku awooddiisa waatan ee kaalay arag, dagaal haddaad u socotana iskaana sii waayo, waxba haysta daboolin. Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrimaha ku saabsan ayaanu barnaamijkeena fiidnimo ku falanqayn doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Talaado. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sidaan shalay barnaamijkayga idinkugu sheegay, waxaa furmayay maanta shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Wuxuu ka furmayay magaalada Qaahira oo ay ku taalo xarunta Jaamacadda Carabta. Dhowr ajande ayaa miiska saaran, ajandayaal dhowr ah. Waxaa ugu horeeya Falastiin, Yeman, Soomaaliya, Lubnaan iyo arrinta biyo xireenka Etoobiya oo Masar iyaduna ay wadato. Ajandayaashaas ayaa miiska lasoo saaray oo laga hadlayay, waana muddo 13 sano ah markii ugu horreysay Turkigu uu shirkaa ka qayb galo. 2011-kii ayaa ugu dambeysay. Kadibna cilaaqadii dalal dhowra oo ay lalahay Turkiga ee wadamada Carabta ayaa hallaabay, kadibna sidaas ayaa Turkiga looga joojiyey. Laakiin hadda maadaama xiriirkii iyo cilaaqadii wanaagsanayd ay soo laabatay dalalka Carabta oo Turkigu ay hadda xiriirkoodu wanaagsan yahay, shirkii marka waxaa goobjoog ahaa marka wasiirka arrimaha dibadda markuu furmayay Hakan Fidan. Sheekada cajiib kale marka waxay tahay, waa laga soo shaqeeyey in Xamaas ay halkaa ka hadasho.
Turkiga ugu weynaa laleeyahay, ninka la yidhaha Hakan Fidan ayaa aada uga shaqaynayay. Wuxuu lahaa aan dhagaysano Xamaas codkeeda, naga dhaafa maamulka Falastiiniyiinta iyo waxa kan iyo niman wax og maahane, nimankan Xamaas ah meeshaha ka hadleen. Inkastoo dowlado badan ay ka caagajiideen, laakiin marka dambe waa laysku xushooday. Okay aa la yidhi. Marka su-aasha la isweydiina waxay tahay, Xamaas yaa u hadlay? Xamaas maalmahan hal ninaa hadlaa. Waxaa moodaa inay ku heshiiyeen ninkaa inuu inta badan siyaasadda arrimaha dibadda iyo marka caalamka iyo waxa kan laga hadlayo inuu isagu hadlo. Waxaa la yidhahdaa Usama Xamdaan. Waa ninka aan dhowr jeer maalmahan soo qaadanay. Tan iyo markii uu dhintay hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya, hadda waxaa hadla oo warbixinada muhiimkaa ka hadla ninkan la yidhaahdo Usama Xamdaan, oo hogaamiye sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Marka maadaama isaga uu Lubnaan joogo, shirkan uu Qaahiro ka dhacayay, video ayaa soo diray. Marka videogii ayaa marka meesha laga shiday, videogiyaa la dhagaystay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekada Xamdaan, hadalkiisii uu u jeediyey wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta. Haddaba marka waxaa leeyahay, Xamaas waxay ka codsatay wasiirada Carbeed inay u jaraan xiriirka Israa'iil, inay u jaraan. Hogaamiye ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Usama Xamdaan ayaa dalab wuxuu u diray hadal uu duubay wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta oo ku kulansan magaalada Qaahira ee waddanka Yemen, waxaana uu sheegay inay tahay in Israa'iil cadaadis la saaro arrinta ku saabsan xabad joojinta Gaza. Marka ninkan muxuu leeyahay? Xiriirka waa inaa u jirtaan. Khudbadda maxaa sidoo kale ka mid ah? Xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil waa in la jaraa. Inaad noo hiilisaan ma rabtaan? Carab ma isku nahay? Dad walaalaha ma nahay? Israa'iil haddaan tol nahay, xiriirka u jara. Diblomaasiyadda iyo safiiradeeda dalalka Carabeed kafeega ku cabaya eriya, tusa cadaawadda inay dad Carab ah oo walaalihiina ay maalin walba xasuuqaan oo ay laayaan. Dowladihii marka waaweynaa ee xiriirka safiirada lalahaa madaxaa la laalaadiyey. Yaa ugu weyn? Masar, Urdun, Baxrayn. Waa mawaalinta, waa la yaaban yahay. Carabaa nahay, qadiya Falastiiniyaan ka hadlaynaa, sufaraa ama safiiradoodiina way nala joogayaan, xiriirkeena diblomasigana caadi u ahaana xaggee laga qoraa? Ninka ugu dhow ee dagaal galay wuxuu ahaa Erdogan, isaguna safiir ma cayrin. Ogaada, safiirada lama kala qaadan, safaaradihii lama xirin, waa la isku xanaaqay, waa la kala tegay. Xiriirkii ganacsigana wuu u jaray. Wax ganacsiga oo loo dhoofina iyo wax ka imaana male. Araabihii ugu muhiimsanaa ay Turkiga ka qaadanayan kulli halkaasay marka ay ku wareereen. Marka hadalka ninka Usama Xamdaan maaragtay uu kula hadlay wasiirada Carabta wuxuu ahaa lee hadal weyn. Wuxuu kaloo ku sheegay hadalkiis, Falastiin keliya ma aha waxa loo socday. Haddaa u malaynaysiin Falastiin keliya inay ku eg tahay sheekada Israa'iil, kuma ekow dheh. Ogaada, Falastiin waa bilow, waa lagu soo quraacanaa. Qadada xaggee waaye? Xaggee la fadhiisanaa? Maqaayadee la fadhiisana ayaa lagu qadaynaa? Cashada xaggee ballansan? Isweydiiyo dhahay. Marka hadda baashu intay annagana taagan tahay, na caawiyo dhahay. Maanta caawimaadaan ka rabnaa. Caawimaadda ugu horreysa horta xiriirka u jara, cadaawad tusa. Laakiin dadkana aa weli la sheekaysanaysaan oo safiiradiina iyo safiiradooda joogaan, maa meeshaa wax ka socdaan oo dha wax ka socda male. Fakarkiina iyo aragtidiina bal adinkuna waxay idinla tahay sheekadan cajiibka ah soo qora. Waayahay.
Qodobka marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbayno habeennimo maantoo Talaadaha wuxuu yahay, maalin hore warar aad ay u buunbuuniyeen warbaahinta reer galbeedkaa soo baxay. Waxaa laga hadlayay gantaalo cusub oo balastiga inay Iiraan siisay Ruushka si loogu garaaco Ukraine. Waatay Ukraine hadashay, warbaahintii reer galbeedku hadashay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraana shir jaraa'id qabtay Dorag Kancaani. Wuxuu yidhi waxaas waa been, wax ka jira ma jira. Ayaa caddayn noo hay annaga inaan annaga Ruush gantaala siina? Maba uga baahna Ruush annaga gantaal, maba nooga baahna, annaga wax u doonan u dhahay. Kaama yeelayni taageen reer galbeedka. Sheekadu marka halkaas markay marayso ayaa maanta afar dowladood oo reer galbeed, dowladihii ugu waaweynaa, waxay soo saareen cunaqabatayn cusubaa saareynaa Iiraan, tii hore mid ka daranaa saareynaa. Waxay xataa saameyn ku yeelan doontaa dadka rayidka. U fiirsada cadaawadda diyaaradaha dadka rayidkaa qaada ee Iiraan ay leedahay soo Yurub lagama soo gadin, spare partiska wixii dhanaa nagta laga dhigaa, waa la jarayaa. Adiga marka meel u bax. Dowladahaas marka waa Britain, Jarmalka, Faransiiska. Qoraal wada jireeba soo saareen inay cunaqabateyn dheeraada saaraan, iyagoo ku ciqaabaya dembida ay gashay Iiraan, siday leeyihiin hubka ay siisay Ruushka ay u dirtay. Maraykankuna isagu saakayda hore wasiirka arrimaha dibadda oo Ingiriiska soo gaaray, Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Ingiriiska yimid ayaa sheegay in cunaqabateyn cusub ay Maraykanka saareen, iyagoo iyaguna ku ciqaabaya gantaalahaas Ruushkuu siiyey. Halkaas marka waa maraysaa mugta. Falanqeeyaashu marka waxay leeyahay iyaga yaa ciqaabaya marka iyagana Ukraine ee hubkay rabaan siiyaane. Xataa haddii Iiraan Ruushka ay hub u dirtay, waxa is haysta waa Ruush iyo Ukraine. Iyaga Ukraine waxay rabaanay siinayaan, Iiraanna ma siin karto. Xaggee waxaas laga qora ay leeyihin? Marka ninka hadduu kaa xoog badan yahay wuxuu rabo buu iska samaynaya ay leeyihin. Marka halkaas marka waxaa ka taagan fawdaa ka taagan ay leeyihiin, macnaha waa kaa xoog badanahay ninkii. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen nin kaa xoog badan hortaa uu xanaaqaa. Fiiri, Iiraan maxaa lagu haystaa? Dembi kale maaha, waxaa leeyahay dembigaa gashay. Muxuu yahay? Gantaalaha waxaa siisay Ruushka. Marka waxay taagan yihiin marka anaga gantaalaha haddaa siinay, adinku maxaa siiseen Ukraine? Wax alla waxay haysteen huba waa siiyeen. Marka adinka yaa cunaqabateen idinsayaana saari kare? Annagaa meeshaan ka kaabaa, adigaa ku saareynaa. Xaalku marka halkaasuu maraya, falanqayaashu way kaa yaabinayan. Haddaba marka aan aragno, marka Alcarabiya ayaa qoraysa warbixintan, waxay leedahay afar dowladood oo reer galbeeda ayaa maanta oo Talaado ah waxay sheegeen inay cunaqabateyn cusub kusoo rogayaan Iiraan sabab la xiriirta inay taageero u fidisay Ruushka oo ay u dirtay sawaariikhda balastiga magaalada Moscow ay u dirtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka bayaan ay soo saartay oo ay sheegtay in xukuumadaha Faransiiska iyo Jarmalka iyo Britain ay ku midaysan yihiin inay si kulul u cambaareynayaan, sida ay yidhaahdeen, hubka Iiraan sawaariikhda ah ay u rartay Ruushka. Waxayna sheegeen natiijada arrintaa ka dhalatay inay tahay cunaqabatayn la saarayo Iiraan oo xataa ay ku jiraan shirkadaha diyaaradaha Iiraan ee Iiraan Air la yidhaahdo. Waa la cunaqabatayna. Sideedana ogaada, shirkadda diyaaradaha hadday spare partigii diyaaradda markay wax ka hallaabaan ay weyso, diyaaraddu khataray ku jirtaa. Dad markay qaataba waa dhacaysaa, waa khatar. Hadda waxaa la isku haystay dhowaan madaxweynihii Iiraan helicoptertii uu raacay Maraykanaa sameeyey toddobaatameeyadii mar hore ahayd. Cunaqabateyn maadaama la saaray, marka waxyaabo Iiraan ay samayso oo mudiifika ay ku soconayeen maahane, Maraykan alaab uga timaada oo shirkadaasu ay u keentay ma jirin. Marka sababaha ugu badan ay u burburtay waxaas waa lalaayay. U fiirsada. Marka hadda maxaa lagu haystaa Iiraan? Arrinkaasaa lagu haystaa. Maraykankuna isaguna waa ku jiraa, saddexdaa dowladood, Jarmal, Faransiis iyo Britanna waa ku jiraan. Marka waxay yidhahdeen annaga waa cunaqabateynta saarana, shirkadaha diyaaradaha ay wax walbaa kaa saareen. Yaab waa yaab. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Xayeysiin ayaan geli doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa qeybtii Ugu dambeysay barnaamijka oo aan idinkugu hayo, dhoolatuskii ugu weynaa ee ciidan ayuu samaynayaa Ruushka. Fariin dhiilo xambaarsanna wuxuu u diray Maraykanka iyo xulafadiisa. Dagaal haddaad rabtaan kaalayuu yiri, waxba meelahaasoo ka daba wareeginin, sheekaa idinkaga haya. Haddaba aan xayeysiiska ku nasano, waa soo laabanayna.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd Talaado, waxaynu maraynaa qeybtii ugu dambeysay barnaamijka. Haddaba muddooyinkan sidaa la socotaan, Ruushka daandaansi badan ayay ku hayeen reer galbeedka. Ukraine ay kusoo hubeeyeen, cunaqabataynay saareen, wax kastay sameeyeen, meel kastay kasoo mareen, wax walbay saareen. Marka ninka Putin la leeyahay, marka waxaa leeyahay waa iska dulqaad. Khad cas uu samaystay, uu leeyahay haddaad adika iyo Ukraine meesha iisoo dhaaftaan iska jira. Way soo dhaafeen, mar ma aha, laba mar ma aha. Hadda marka waxaa leeyahay maanta ninkii Putin ahaa af labadii u qayliyey, wuxuuna amar ku bixiyey dhoolatuskii ugu weynaa abid Ruushka uu sameeyo ciidan tan iyo markii Midowda Sofiyeeti uu burburay in hadda uu sameynayo. Haddaba markaan idintuso warbixin cajiiba oo sheekada laga qoray wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa maanta qoray: madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ka digay Maraykanka, uga digay maanta oo Talaado ah isku dayga ay markaa ku doonayaan in ay kaga hor maraan dhanka hubka iyo awoodda Moscow, inay kaga hormaraan iyagoo isku dayaya inay hubeeyaan Aasiya. Mashruuca Moscow ee ugu weyn ee tababarka ama dhoolatuska ciidamada badda ah ayaa hadda la sameynayaa, waxaana uu yahay tan iyo Midowgii Sofiyeeti markii uu burburay kii ugu horreeyey ee noociisa oo sidaa u ballaaran ee Ruushku sameeyo. Waxaa sidoo kale kasoo qeyb geli doona Shiinaha ayaa isaguna kala qeyb qaadan doona, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba marka madaxweynaha Ruushka Putin waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin isbeddel kasta oo markaa Washington wixii ay la timaado, haddii ay hub samaynayso oo markaa ay Aasiya hubaynayso. Haddaba Maraykanka ayaa la sheegay inuu diyaar garoobayo sidii uu sawaariikh riddada gaaban iyo kuwa riddada dhexe iyo kuwa fogba uu ugu rakiban lahaa dalal ku yaala qaaradda Aasiya iyo badda Mediterraneanka iyo dhulkaas inuu ku rakibtuu rabaa leeyahay. Haddaba marka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa iyadu waxay leedahay ciidanka badda ee Ruushka waxay bilaabeen dhoolatus istaraatiiji military ah, kaasoo ay ka samayn doonaan badaha waaweyn ilaa iyo qudbiga dhinaca waqooyi. Waxaana la sheegayaa in dhanka kale ee badda Mediterraneanka ilaa badda la yidhaahdo Balkaniska ama Baltiiq la yidhaahdo ay markaa ilaa badda la yidhaahdo Qaswiin inay halkaa isku fidin doonaan ciidamada Ruushka oo dhul aada u ballaaran ah. Haddaba waxaa ka qayb geli doona dhoolatuska Ruushka 400 oo maraakiib oo kuwa dagaalka ah iyo 90 iyo maraakiibta maaragtay kuwa quuso ah iyo 90,000 oo qof ama askari oo howlgalka dhoolatuskaa ka qayb qaadan doona. Marka dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin waa awooddii Ruushka oo isdaadinaysa. Lix bad ilaa afar badood ayay ka sameynayaan dhoolatuska. Waxa maraakiib Ruushku leeyahay oo dhana badaha lagu daadinaa iyo gujisyadii iyo nuclearka kuwii wadoo dhanaa lagu daadinaa meesha. 90,000 oo askarina way ka qayb galaysaa howlgalkaas. Jineskuna xoogaa kusoo darsanaya, waa imaanaya. Marka intaasoo badood oo adduunka ninka isku fidiyey hal mar oo halkaa jooga, daandaansi iyo edabdarro dambe ma yeelaayu leey Ruushka. Ukraintana soo hubaynaysaan, gudaha Ruushkaa la galay, maxay waxaa qaadi karaan uu leeyahy. Adduunkan fiiriya, meesha ilaa aan jooga arka awoodda Ruushku soo bandhigayaa. Marka waa arki doonaa Maraykanku waxay ka yidhaahdaan. Dhoolatuskaas ayaa bilaabmi doona oo Ruushka uu leeyahay Maraykan, haddaad Aasiya hubayso annagana waa hubaynaynaa, haddaad hub keensato hubaan geysanaynaa, haddaad dagaal rabtana waa soo soconaysaa. Intaasay maraysaa barnaamijkii habeennimo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba ku xirnaada barnaamijyadayda mar walba si aad u heshaan wararka xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan idinkula wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen ama masaadirta wararka. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook, YouTube. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.